Waa qaybtani labaad muuqaalkii aan ku gorfaynay buugga loo yaqaano Think Like a Psychologist, waxaad u fikirtaa sidii aad tahay markaa qof psychologist ah. Buuggaas oo uu qoray Patrick King, islamarkaana ay turjuntay qoraayadda loo yaqaano Marwa Madiin. Buugga haddaba aynu isticmaalanay, islamarkaana erebixintiisa aynu soo qaadanay, waa buugga markaa ay turjuntay Marwa Madiin oo ay bixisay markaa Fakir kaanaka tabiib nafsi, waxaad u fikirtaa sidii aad tahay markaa qof psychologist ah oo markaa naftiisana ku dadaalaya inuu fahmo, islamarkaana dad kale ku dadaalaya inuu fahmo. Waxaynu soo qaadanay islamarkaana aan isweydiinay su-aal aad u muhiim ahayd, taasoo ahayd: badankeen waxaan ka fikiranaa inaynu markaa akhrino buug ku saabsan markaa cilmi nafsiga. Sababta marka aynu akhriyanana waxa weeyaan laba sababood. Sababta koowaad waxa weeyaan qofku inuu naftiisa fahmo, yani isagu iskarto shakhsiyadiisu nooc ay tahay, waxyaabuhu jecel yahay, waxyaabuhu neceb yahay iyo wixii lamid a. Sidoo kale waxa qofku jecel yahay inuu wax badan ka ogaado bulshada uu la dhaqan yahay, maadaama uu insaanku yahay markaa kaa'in ijtimaaci ama noola bulsheed. Haddaba muuqaalkii hore waxaan kusoo qaadanay saddex cutub oo runtii aad u muhiima. Cutubka koowaad waxa uu ahaa tasniifaat ulmisaaj, yani imise nooc ayay dadku markaa u qaybsamaan xaaladahoodu, yani xaaladaha ay dadku galaan ama shakhsiyaadkoodu imise nooc ayuu u qaybsamaa. Marka aynu ka hadalno yani misaajka waxa weeyaan waa xaaladda qofku markaa uu geli karayo ama markaa uu ku jiraba, ama dhibaata hadday ku dhacdo ama hadduu markaa qofku guul dareemo oo kale, yani xaaladuhu galo sida ay u kala duwan yihiin, inagoo soo qaadanay markaa afar xaaladood aad u muhiima ama afar misaaj oo kala duwan oo markaa ay dadku u qaybsamaan. Qodobka labaad waxaynu soo qaadanay ama aynu muuqaalkii hore kusoo qaadanay waxaa loo yaqaanaa markaa ikhtabir shakhsiyatak, waxaad markaa imtixaantaa shakhsiyadaada, inagoo markaa soo qaadanay shan qaacido oo aad u muhiima ama shan qodob oo markaa dadka saameeya, kuwaasoo markaa yani jiheeya isla markaana ka dhiga qofku markaa dabeecad gaara inuu yeesho. Marka waa shan qodob oo qofku iska eegayo, yani qaabkee ayaad ku tahay shantaa qodob, markaa uu garan karayo shakhsiyadiisu halka ay tahay. Qodobka saddexaad waxaan soo qaadanay waxaa loo yaqaano luqaat ljasad ama body languages, yani qofku markuu xaalad farxadeed ku jiro ama murugo uu ku jiro ama xaalad naxsanaana ama xaalad nacayba, yani wejigiisu qaabkee ayuu noqdaa, adigoo markaa loo baahanyay inuu qofku markaa akhristo isla markaana uu garto ama wejigiisa uu ka garto qofka xaaladda uu ku jiro. Saddexdaa cutub aynu soo qaadanay oo si fiican usoo faahfaahinay oo muuqaalka hore aynu markaa kusoo qaadanay. Muuqaalka hadda waxaynu soo qaadan doonaa saddex cutub oo isaguna aad u muhiima. Soo dhawaada dhammaantiin, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barkulkan Cabdulla Mansuuri. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin beenad wacnaan iyo wanaag aad ku wada sugantiin. Haddaad kanaalka ku cusub tahay, kusoo dhawow oo ka mid noqo asxaabtiisa. Haddaad hore nagula jirtayna, soo dhawow mar kale. Sidaan hore kusoo sheegay, waxaanu soo qaadan doonaa maanta islamarkaana aynu faallayn doonaa qaybtii labaad ee muuqaalkeenii hore, islamarkaana aynu kaga hadlinay buugga loo yaqaano Think Like a Psychologist, ama carabi ahaan ku noqonaya markaa Fakir kaanaka tabiib nafsi. Saddexda cutub aan haddaba muuqaalka kusoo qaadan doono waxay noqon doonaa saddex cutub oo runtii aad u muhiima, waana saddex cutub oo aan rajeynaya in aynu si fiican aynu xoogga u saari doono, si aynu markaa wax badan aynu uga ogaano shakhsiyaddeena, islamarkaana ay nooga caawiyaan inaynu markaa dadka aynu la dhaqmano qaab wanaagsan oo fiican aynu la dhaqanno, islamarkaana aynu fahno. Qodobka koowaad aan soo qaadana waxa weeyaan waxaa loo yaqaano al-ishaaraat alcaatifiya, inglishaana ku noqonaya markaa emotional intelligence. Talow maxay tahay al-ishaaraat alcaatifiya ama waxaa loo yaqaano adhakaa alcaatifi? Dhakaa alcaatifi waxay dhahdaan waa qofku inuu fahmo islamarkaana uu gaadho islamarkaana uu baraad u yeesho yani shakhsiyadiisa, cawaadifta shakhsiyadiisa kasoo baxaya inuu markaa aqoon u yeesho oo uu garan karayo xaaladaha kala duwan ee uu shakhsiyan marayo qofku. Tusaale ahaan oo kale, xaalad muruga hadduu ku jiro, waa inuu xaaladda murugada uu ku jiro uu garan karaya wixii ku keenay iyo markaa sida uu xallin karaya markaa xaaladda muruge uu ku jiro ama uu xakamayn karayo. Haddii xaalad farxadeed uu ku jiro, haddii xaalad baqasha uu ku jiro, yani qofku siduu cawaadiftiisa u maamulin karayo, isla markaana uu u fahmi karayo bulshada uu la dhaqan yahay ama dadka uu ku dhex nool yahay, iyaguna markaa qaabka ay markaa wax u dareemayaan. Yani qofku isaguna inuu dareemo, isla markaana dadka kale say wax u dareemayaan inuu markaa si qurux badan oo fiican ugu fahmo, taasoo markaa qofka ka caawinaysa inuu markaa yani si xeel dheer u ogaan karayo ama aqoon fiican u yeelan karayo yani dareemaha dadka ay leeyihiin iyo dareemaha markaa isaga markaa kasoo fulaya. Marka waxaa loo yaqaanaa emotional intelligence, yani qofku inuu markaa yani maskax badni u yeesho dareemaha markaa uu isagu leeyahay iyo sidii ugu maamuli lahaa, isla markaana uu xakameyn lahaa. Sidoo kale bulshada markaa uu ku dhaqan yahayna uu si fiican wax uga ogaado. Haddaba qoraagu waxuu soo qaadanayaa afar qodob oo runtii aad u muhiimsan, kuwaasoo markaa qofka ka caawinaya dakaa alcaatifigiisu markaa inuu kor u kaco, meel fiicanna markaa uu gaadho. Qodobka koowaad ee qoraagu soo qaadanaya waxa weeyaan waxaa loo yaqaano wacyu daati, yani qofku inuu baraad u yeesho islamarkaana aqoon u yeesho shakhsiyadiisa. Siduu ugu yeelanaya? Waa inuu garan karayaa nuqaad alquwati wadacf, yani meelaha uu ku xoogan yahay shakhsiyan iyo meelaha uu ku fiican yahay, islamarkaana uu ku wanaagsan yahay, tamar ugu leeyahay, awood markaa ugu leeyahay inuu markaa fuliyo, xiiseeyo, iyo meelaha markaa uu qofku ku xun yahay, islamarkaana aanu ku wanaagsanayn, islamarkaana yani shakhsiyadiisa aan munaasib ku ahayn. Yani inuu qofku kala garan karaya labadaas. Si markaa uu u ogaadana, waxa uu markaa qofku isticmaali karaya su-aalaha kala duwan ee markaa laisweydiiyey ama imtixaanada qofku geli karayo. Imtixaana waxaa jira qofku shakhsiyan iska qaadi karaya, islamarkaana uu ku ogaan karayo shakhsiyadiisu nooca ay tahay, sida marka aynu soo qaadan doono, islamarkaana aan isweydiin doono su-aalo aad u muhiima oo qofka qeexaya ama yani u tilmaamaya shakhsiyadiisu markaa ay dhinaca ay tahay.
Sidoo kale waxaa yani qofku isticmaali karaya inuu markaa dadka u dhadhaway asxaabtiisa uu weydiiyo, islamarkaana uu ka waraysto meelaha uu ku fiican yahay, islamarkaana yani meelaha uu ku xoogan yahay. Sidoo kale uu qofka weydiin karaya ama asxaabtiisa weydiin karayo yani meelaha aanu ku wanaagsanayn, islamarkaana yani isaga shakhsiyadiisa ama hobbigiisa aan hayn. Waxaad arkaysaa marka qaar asxaabtaada idinkoo wada fadhiya inay ku odhanayaan: "Iyo maxaad waxaa ka doontay? Waxaas haddaad ku wanaagsan tahay." Yani aduu laakiin isma ogid, laakiin iyagu si fiican bay kuu garanayaan. Horena mawduuc noocaasa waan soo qaadanay, inagoo tilmaamana inay jiraan waxyaabo aynaan inagu shakhsiyadeena ka ogeyn, laakiin dadku marka ay naga garanayaan. Yani inagu ma ogin waxyaaba inaga mida ama shakhsiyadeena qaybo ka mida, ama cawaadifteena ha noqoto, ama ha noqoto yani waxyaabaha inaga soo fula, ama dhaqamadeena ha noqoto, waxyaaba badan aynaan ogeyn baa jira ama aynaan dareensanayn, laakiin dadka aynu la dhaqanno ama asxaabteena ama dadka inoo dhowo marka ay si fiican inoo garanayaan inaga. Qodobka labaad ee qoraagu soo qaadanaya, islamarkaana inaga saacidaya in dhakaa alcaatifigeenu markaa uu kor u kaco, waxa weeyaan waxaa loo yaqaana alidaara dhaatiya, yani inuu qofku shakhsiyadiisa maamuli karayo. Siduu u maamulayaa? Waa in cawaadiftiisa iyo dareemadiisa qofku maamuli karayo. Yani dareemahaaga waa inaad maamuli kartaa. Tusaalahaan sida maamuli kartaa? Yani firaaqu yani wax aad u xun weeyaan. Yani tusaalahaan kale, qof aad yani xidhi fiican lahaydeen, ama hooyada ha noqoto, ama tusaalahaan aabbaha ha noqoto, ama yani qaraabada ha noqoto qof kamida, ama qof aad xidhi caadiya lahaydeen ha noqoto, ama ha noqoto yani xaaskaaga ha noqoto, qof baa kaa tegay ama noloshu idinkaa kaxayseen ama waqtigu idinkaa kaxeeyey. Yani dareemahaagu ma saamaxayaan firaaqaas ama kala tagaas inay markaa ay qaataan ama waajahaan. Laakiin qofku waxaa jirta su-aal isweydiin karaya, oran karaya: sidee ayaan u maamuli karayaa dareemahaygaas? Idaara daatiyana halkaasay soo gelaysaa. Qofku sidee ayuu dareemihiisa u maamuli karayaa marka uu ku jira xaalad markaa farxadeed iyo marka uu ku jira markaa xaalad murugo? Qodobka saddexaad ee qoraagu soo qaadanaya si dakaa alcaatifigana markaa kor u kaca waxa weeyaan waxaa loo yaqaana ataxfiiz addaati, yani inuu markaa qofku isdhiirigelin karayo. Yani tusaalahaan oo kale, haddii yani xaalad muruga ay kusoo deristo ama xaalad yani dhibaato xun ay kusoo deristo, qofku inuu halkaa markaa kasii dhaqaaqi karayo, yani inuu isdhiirigeli karayo, isla markaana uu kor isku soo qaadi karayo. Haddii markaa uu hoos u dhaco ama fashilmo ama xaalad ay ku timaado markaa yani shakhsiyadiisa hoos u dhigaysa, inuu markaa qofku dib isku cusboonaysiin karayo ama dib markaa uu isku dhiirigeli karayo, shakhsiyad cusubna markaa uu la iman karayo. Marka halkaana waa lagu kala yani qaybsamaa, oo dadka qaar haddii ay fashilmaan, yani fashilkaasi baaqi kusii ahaadaan oo kama soo kacaan. Dadka qaarna waxay isku dayaan markaa in shakhsiyadooda markaa ay dib usoo cusboonaysiiyaan ama dhibaatadii ku dhacday markaa dib ay isaga jafaan, ama marka qaarba ay u noqotaba yani meel uu ka bilaabo markaa noloshiisa wanaagsan uu ka bilaabo. Yani marar badan waxaa jirta yani dadka qaar inay u mahadnaqaan guuldarro ku timid ama dhibaato ku timid ama yani wax uu doonayo uu heli waayey, oo markaa markii dambe u noqotay markaa wanaag iyo markaa khayr iyo baraaro markaa u noqotay. Qodobka afraad ee qoraagu soo qaadanaya waxa weeyaan waxaa loo yaqaana alwacyi alijtimaaci, yani qofku inuu baraad iyo aqoon u yeesho markaa bulshada uu la dhaqan yahay, dabeecadahooda, qaabkay markaa u dhaqmayaan, isla markaana uu fahmi karayo markastoo markaa xaaladiya kusoo deristo, yani qaabkay yani u nool yihiin, yani shakhsiyaadkoodu yani sida u kala duwan yihiin, waxyaabaha marka ay aada u jecel yihiin ama ay xiiseeyaan, yani shakhsiyadaada nooca ay ka rabaan marka inaad yani aqoon fiican aad u yeelato. Haddaba afartaa qodob waxay si wacan inooga caawinayaan in dhakaa alcaatifigeenu markaa uu kor u kaco, isla markaana aynu fahano yani shakhsiyadeena iyo dareemaha markaa inaga soo fulaya. Sidoo kale aynu si wacan u ogaano markaa bulshada aynu la dhaqannahay yani dareemahooda iyo markaa aynu si fiican u fahno ama dhugmo aynu yeelano. Qofkana markaa intaanu wax inoo sheegin aynu fahmi karna xaaladda markaa uu ku sugan yahay, kadibna markaa sida ugu wanaagsan aynu la dhaqmi karno. Qodobka labaad ee soo qaadanaya waxa weeyaan is'al faxsib. Yani su-aalaha jira aan soo qaadan doono, qoraagu ilaa lix su-aalood buu soo qaatay, lakiin anigu shan su-aalood baan soo qaadan doonaa. Shantaas su-aalood haddii qof kasta markaa uu si gaara uga jawaabo, waxa uu ogaan karayaa qodobo runtii aada u muhiima oo shakhsiyadiisa aada u muhiim ugu ah. Su-aasha koowaad soo qaadana waxa weeyaan: jaa-isada noocee ah baad doonaysaa inaad heshid si aad u bixiso markaa juhdiga ugu faraha badan leed bixin lahayd? Sidoo kale, waa maxay ciqaabta aad leedahay aad ka badbaadid, isla markaana aad bixin lahayd juhdiga ugu faraha badan leh si aad markaa ciqaabta uga badbaadid? Ciqaabta aad jeclaan lahayd inaad ka badbaadid ee ugu weyn waa maxay? Sidoo kale, jaa-isada ugu weyn ee markaa adduunyada aad heli lahayd maxay tahay marka aakhira laga imaado, oo markaa qof kastoo inaga naga mid a uu naarna markaa inuu jecel yahay inuu ka badbaado, markaa jannana inuu galo uu jecel yahay. Laakiin marka labadaa ka imano, yani talow maxaad jeclaan lahayd inaad jaa-isada ugu fiican ay noqoto aad hesho si aad markaa wax walba ood u bixiso? Sidoo kale markaa maxay noqon lahayd ciqaabta aad jeclaan lahayd inaad ka badbaadid si markaa aad wax kasta aad u qaban karta markaa aad u qabato? Dabcan su-aashaas waxay noo cadaynaysaa yani sida ay waxyaabaha qaar noogu kala muhiimsan yihiin. Yani jaasada koowaad, labaad, saddexaad haddayn saa u qorno, ama ciqaabta koowaad iyo labaad iyo saddexaad aan ka badbaadi lahayn haddayn saa u qorno, waxaan ogaan karnaa sida markaa waxay noogu kala muhiimsan yihiin. Sidoo kale waxaan ogaan kari lahayn yani waxyaabaha ina riixa maxay tahay. Tusaalahaan kale, haddii markaa ciqaab ay timaado, si aan uga cararno ciqaabtaas, waxyaabaha markaa ina riixa maxay tahay? Ciqaabahaas markaa ka ogaan karnaa. Sidoo kale waxaan ogaan karnaa si aynu shaqo badan u qabanno waxaynu u ordi lahayn inaynu helno talo waa maxay.
Marka su-aashaas waa su-aal runtii aad u muhiima, waana su-aal aan ku ogaan karno ahdaafta aynu jeclaan lahayn inaynu yeelano, sidoo kale waxyaabaha aynu noqon lahayn inaan markaa aan ka badbaadno ama markaa aynaan la iman. Su-aasha labaad ee qoraalku soo qaadanaya waxa weeyaan: maxaa aad u taqaanaa yani halka ugu sarreysa ee qof gaadho, yani injaaska ugu sarreysa ee gaadhi kari lahayd haddii lagu dhahdo yani booskaasuu noqon lahaa, talow muxuu noqon lahaa? Sidoo kale meesha ugu hooseysa eed odhan kar lahayd halkaasi waa guuldara aniga ii tahay, meel aan wanaagsanayn ba ii tahay, talow maxay noqon lahayd? Taana waxaynu ku garanaa ama su-aashaana waxaynu markaa kusoo saari karnaa jawaabaheeda inaynu markaa ogaano meelaha aynu ku fiicannahay iyo meelaha markaa aynu ku liidano. Yani halkii aynu qodobkii hore soo tilmaamnay marka ahaa wacyi daatigi aynu si fiican ugu soo kala saarana. Su-aasha saddexaad ee qoraalku soo qaadanaya waxa weeyaan: haddii lagu odhan lahaa shay la imo, shaygaasoo markaa yani juhdi fara badan aanu kaaga baxayn, talow muxuu noqon lahaa? Sidoo kale muxuu noqon lahaa shayga aad ku tilmaami lahayd shaygaas inuu yahay wax yani caajis kuu keenaya ama daal kugu keenaya ama aan kuu habbooneynba noloshaada? Yani labadaas su-aalood jawaabtoodu waxayna siinaysaa inaanu ku ogaano wax badan, taasoo markaa ah waxyaabaha aynaan shakhsiyan jeclayn inaanu markaa la imano ama qayb ka mid a shakhsiyaddeena inay noqoto. Sidoo kale waxaan ogaan karnaa waxyaabaha aynu ku fiican nahay, isla markaana si fudud aynu ku samayn karayno, ama waxyaabaha aynu ku raaxaysan karno. Tusaalahaan oo kale, waxaa jirta qofku markuu waqti firaaqaa uu helo, waxaa jirta waxyaabaha qaar uu xiiseeyo ama uu jecel yahay inuu la imaado ama uu sameeyo. Yani qofku waxyaabahaasoo kale ayuu markaa ku ogaan karaya, sida markaa yani tusaalahaan kale inuu qofku meel iska jiifsado oo kale, markaa mobile iska isticmaalo, ama inuu kubad ciyaaro kale haddii markaa waqti fiican oo kale uu yahay, iyo waxyaabaha lamidka. Marka su-aashaas waxay si fiican inagu caddaynaysaa waxyaabaha markaa markaynu firaaqada leyna aynu markaa qaban karno ama aynu samayn karno. Su-aasha afraad ee qoraalku soo qaadanaya waxa weeyaan: tusaale ahaan haddii lacag lagu siiyo, lacagtaa maxaad ku samayn lahayd? Yani waxyaabaha aad markaa ku samayn lahayd, aad waqtigeeda ku qaadan lahayd, isla markaana aad lacagtaa ku bixin lahayd, maxay noqon lahaayeen? Su-aashaas waxaynu markaa ku garan karnaa waxyaabaha maadiga ahan jecel lahay inaan markaa aynu lacagta ku bixino, aynu markaa si fiican u ogaan kar lahayn. Su-aashaas badanaa waa su-aal caana, waxaana badanaa aan ku arkay podcastyadan ku arkay iyadoo laisweydiinay, lagu odhanay tusaale haddii $20 lagu siiyo maxaad ku qaban lahayd? $100 haddii lagu siiyo maxaad ku qaban lahayd? Podcast u dambeeyey aan ku dhegeysanayna waxa uu ahaa, ama su-aasha lagu weydiinayay podcast markaa uu leeyahay Anas, Bokhsh uu leeyahay, isagoo markaa wareysanaya gabadhan markaa Nasilhan baa malaa loo yaqaana ee Turkiyadda ah ee markaa filmaanta jisha. Su-aal noocaas oo kale buu markaa weydiinaya, aad bay markaa ugu adkaanaysaa. Marka waxaan ku ogaan karnaa waxyaabaha maadiga ah ee markaa qofku jecel yahay markaa inuu lacagta ku qaato ama waqti markaa uu ku bixiyo. Su-aasha shanaad ee u dambeysa ee qoraagu soo qaadanaya waxa weeyaan: tusaale ahaan haddii lacag malaayiina lagu dhiibo oo lagu dhahdo acmaal khayriya samee, maxaad samayn lahayd? Su-aasha waxaan ku ogaan karnaa waxyaabaha shakhsiyaddeena ka baxsan. Yani tusaalahaan kale su-aashaasi inaga inama khusayso, laakiin waxyaabaha inaga inaga baxsan maxaa aynu jeclaan lahay inaynu qabano? Yani qof odhanaya masaajid baan dhisaya, qof odhanaya ceel baan qodaya, qof odhanaya anigu hawl kalaan qabanaya. Marka waxaan ogaan kari lahayn ama dabcan aynu ogaan karnaaba yani qaabka aynu adduunka u aragno, yani qofku qaabka adduunka u arko iyo sida uu fikirayo iyo markaa yani qaybaha kala duwan ee markaa uu ka fikiri karayo ayuu si wacan ogaanaya. Waa su-aal runtii aad u muhiima, isla markaana qofku uu ku garan karayo yani qaabku markaa adduunka u arko iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee wax laga qaban karayo, isla markaana lacag lagu bixin karayo, isla markaana camal khayri ah noqon karaysa. Qodobka shanaad ee qoraagu soo qaadanaya waxa weeyaan muxafizaat albashar, waxyaabaha dadka dhiirigeliya. Haddaba waxyaabaha dadka dhiirigeliya ama qof kastoo bini aadama saameeya yani acmaasha iyo howlaha iyo shaqooyinka uu qabanayo waxa weeyaan waa laba shay: waxaa loo yaqaana almutca iyo waxaa loo yaqaana alalam. Mutcadu waxa weeyaan oo wax kastoo aynu jecel nahay, isla markaana markaynu helno aynu ku raaxaysano, degnaashiyo farxad iyo reereyn aan ku helno. Sidaa daraaddeed waxaynu la imaanaa hawl kasta iyo fal kasta oo hawsha ayna halkayna gaadhsiinaya ama yani farxaddaas iyo waxyaabaha aynu jecelnahay ina gaadhsiinaya ayaynu la imanaa. Sidaa daraaddeed waa mid ka mid a waxyaabaha inagu dhiirigeliya hawlaha aynu qabaano. Sidoo kale alalam oo ah yani murugadii, yani walbahaarkii, yani noloshii aan wanaagsanayn, dhammaan waxaasoo dhanna waxa inagu riixaan inaynaan la iman waddo kasta oo marka halka ayna gaadhsiinaysay. Sidaa daraaddeed labadaa qodoba waa laba qodob oo saameeya waxyaabaha aynu la imaano iyo falalka aynu la imaano. Sidaa daraaddeed baa lagu bixiyay inay yihiin waxyaabaha dadka dhiirigeliya, islamarkaana saameyn weyn ku leh falalka ay la imanayaan. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa aragti uu leeyahay Ibrahim Maslow, taasoo markaa ah waxa loo yaqaano haramul ixtiyaajaat, yacni waxyaabaha baahiyaha ah ee dadku marka ay u baahan yihiin, islamarkaana laga maarmaanka ay tahay inay la imaadaan. Triangle weeyaan, waana shan qodob oo kala sarreeya ama shan baahiyood oo kala sarreeya oo kala muhiimsan, oo mid kastaba midda ka sarreysa ay ka muhiimsan tahay. Ta koobaad ama baahida koobaad uu soo qaadanayo yani Ibrahim Maslow, taas uu leeyahay aad bay muhiim u tahay in qof kasta oo bini aadan helo, waxa weeyaan waxa loo yaqaana alashbaac aljasadiya, oo ka kooban markaa cunitaankii, waxyaabihii qofku cunayey, waxyaabihii qofku cabayey iyo markaa waxyaabihii qofku xiranayay. Saddexdaa shay, yani hugii, cuntadii iyo cabitaankii, saddexdaa shay qofka hadduu helo, waxa uu helay wixii ugu horreeyey ama baahidii ugu horreysay ee qof kasta markaa u baahnaa. Qodobka labaad ee Ibrahim Maslow soo qaadanaya waxa weeyaan, marka intaa laga imaado ee qofku markaa hugii iyo markaa cabitaankii iyo cuntadii uu helo, waa inuu helaa markaa amaan, yani meel uu ku nabadgeliyo, salaamo iyo deganaansho uu ku helayo waa inuu helaa. Qodobka saddexaad ee Ibrahim Maslow soo qaadanaya waxa weeyaan alxub walintimaa, oo marka lasoo kooban noqonaysa alcilaaqaat.
Yani qofku waa inuu helaa markaa cid uu markaa uu la wadaago jacayl, uu la wadaago, isla markaana uu cilaaqa la wadaago oo nolosha markaa uu la wadaago, si uu u dhalo markaa caruur iyo markaa cid ka tafiiranta. Marka qodobka saddexaad waxa uu leeyahay waa inuu qofku markaa helo yani cid uu ku tiirsado, isla markaana ay wadaagaan yani cilaaqaadkiisa iyo markaa cawaadiftiisa ay wadaagaan. Qodobka afraad uu soo qaadanayo yani Ibrahim Maslow waxa weeyaan waxa loo yaqaano yani taqabul daat ama ixtiraamu daat. Taasi waxay ka kooban tahay laba qodob oo kala ah markaa alcilaaqaat alinsaaniya ama alcilaaqaat alijtimaaciya iyo athiqatu binafs. Yani dadka waxyaabaha kaaga imanaya, yani dadka marka bulsho dhex gasho oo markaa cilaaqaad aad samayso ama asxaabtii la sameeyo, familygii la sameeyo, oo qodobka saddexaad ah oo soo hoosgelayso, waxaa kaaga imanaya markaa bulshadii waxyaaba aana jeclin marka qaar. Saa darteed waa inaad markaa awood iyo kalsooni nafeed aad haysataa. Saa darteed ixtiraamu daat baa la yidhahdaa. Yani qofku waa inuu markaa ixtiraamu daat helaa, yani shakhsiyadiisa in lagu ixtiraamayo makaana uu leeyahay, isla markaana wax kastoo isaga aan yani munaasib ku ahayna uu dib isaga riixi karayo. Qodobka u dambeeya ama baahida u dambeysa uu soo qaadanaya Ibrahim Maslow waxa weeyaan yani taxqiiqu daat, yani qofku markaa inuu dhammaystira noqdo oo halkii uu saraysay uu gaadho dhammaan waxyaabihii markaa uu yani ku haminayay, isla markaana uu doonayay nolosha inuu ka dhabeeyana uu wada helo. Markaa taasoo markaa ah halka u dambeysa ee qof kastoo inaga naga mid a uu rajeynayo inuu maalin uu gaadho, waana halka yani qof kastoo inaga naga mid a uu doonayo markaa yani inuu yoolalkiisu ay kusoo dhamaadaan ama markaa uu gaadho. Innagana dadka muslim ahaana ay ugu sarreysaba inuu qofku markaa jannana galo, naarna markaa ka badbaado. Sidaa daraadeed waxaan rajeynayaa saddexdaa qodob inay wax badan inaga tariyaan, isla markaana faham fiican inaga siinayaan si guud psychologyga iyo si gaar ahaan in qofku naftiisa uu fahmo, bulshada markaa uu la dhaqan yahayna wax badan ka fahmo. Inta ku kulmano xalqada xalqada xigta, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, salaamullah.